أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد. ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 22aad ee suuratu Luqmaan ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: waman yuslim wajhahu ila Allahi wahuwa muxsinun faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa. Waman qofkii yuslim hogaamiya wajhahu wejigiisa ilallaahi Ilaahay intii kaa u hogaamiya, walxaal huwa qofkaasina muxsinun uu yahay mid camalkiisii wanaajiyey, faqad xaqiiqa istamsaka qofkaasi wuxuu qabsaday bilcurwati mareegtii ayuu qabsaday, curwadaasoo alwuthqaa ee kalsoonida badneed. Wa ilallaahi Ilaahay intii ka ah ayaa caaqibatu lumuuri arrimaha cidhibtooda wanaagsani ay u ahaatay. Aayaddan cashirkan uu ka bilaabanayo waxay xiriir la leedahay aayaddii hore ee cashirkeeni ugu dambeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan Luqmaan wuxuu uga hadlayay nicmooyinkiisa sida taskhiirka iyo bini aadamka Ilaahay inuu u leeliyey cirarka iyo dhulalka iyo nicamta ka imaanaysa. Waxaa ka imaanaya cirkii, madarkii, roobkii, waxyigii, khayrkii oo dhanaa ka imaanaya. Ardadiina waxaa ka soo dhalanaya nabaadkii iyo daacadii Ilaahay oo ardadii ku camiran. Nicmooyinka muuqda iyo kuwa qarsoon Ilaahay uu inku shubay yidhi. Haddana sidaa oo ay tahay oo bini aadamku uu yahay, yacnii in munacam uu yahay binicmatin laa tucaddu walaa tuxsaa, nicmooyin aan la koobi karin oon la tiri karin. Haddana kuwa dadka ka mid ah oo gaalo ah waxay ka murmayaan oo ay ka doodayaan Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo jiritaankiisa. Cilmi uma lahan. Qofku waxa weeye waxa uu ka hadlayo waa inuu cilmi u leeyahay. Hanuunna uma haystaan, kitaab wax u iftiimiya oo ay ka gartaanna ma lahan. Haddana markii lagu yidhaahdo war diinkan, qur'aankan iyo waxyigan Ilaahay baa soo dejiyey raaca, waxay leeyihiin waxaan raacaynaa aabbayaasheenii wixii aan ku aragnay, waddadii aabbayaasheen ay noo faleen ayaan ku soconaynaa. Waa altaqliid al acmaa. Qofka waxaa la rabaa markaad dabagelaysid litakuuna calaa basiira inaad tahay, laakiin qof indhala oo asagiiba aan waddo fahmaynin haddaad daba socotid godkuu ku dhaco ayaad kula dhacaysaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, xataa haddii shaydaanku ugu yeedhaayo naarta kulaylka badan ee saciire la yidhaah, ma iska raacayaan?
Oo shaydaanka miya ilaa isagaa amraya asnaamtii aabbayaashood ay caabudi jireen inay caabudaan wey. Dadka marka noocaasihi qiimo darradooda iyo xumaantooda ayaa Ilaahay nooga sheekeeyey wey. Aayaddan Ilaahay wuxuu nooga sheekaynayaa bilcagsi, qofka hawadiisa iyo aabbayaal asaas ahaa iyo caadi ahaan jirtay iyo awowayaasha dhaqankoodii ahayd ta meel iska dhiga, asagu si toosa kuliyadiisa oo dhan Ilaahay u hoggaansama, qofkaasi ma wuxuu noqonayaa sida kuwa haadaanta ka dhacay miyay noqonayaan? Waa maya. Mantan wamanta ku jirta iyo wamanta ka dambaysa lafdi ahaan waa mufrad, sida yacni silada, jumlada silada, ila manta waa mawsuule aa ka dareemaysa, laakiin macno ahaan waa jamac. Ilaan waxaa la odhan doonaa fa yunabbi'uhum iyo marjicuhum iyo numaticuhum iyo wax dhan jamac wey. Waman ruuxii yuslim hogaamiya wajhahu, yacni waa min tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkulli wey. Insaanka xubinta hogaamisa waa wejiga, inta kale wejigay raacaan, laakiin hadda loolama jeedo wejiga keliyuu ka hoggaansan yahay, inta kale Ilaahay kama ogola loogama jeedo. Ee innii wajahtu wajhii iyo waa ku badan tahay Qur'aanka inuu wajha cabiro. Marka waa min tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkulli, bimacnaa daatahu wa kulliyatahu, saasaa laga wadaa. Waman qofkii yuslim hogaamiyuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala wajhahu daatadiisa oo dhan ilallaahi, Ilaahay intii ka ah ruuxa u hogaamiya daatadiisa ilallaahi, maxaa laga wadaa? Ilaa diinillaahi wa taacatihi, Ilaahay daacadiisa ayuu naftii oo dhan u hogaamiyey. Yacnii ma raacin waddooyinka shaydaanka iyo gaalada iyo waalidiin horoo qalloocan haddii ay jireen ma raacin. Walxaal haddana huwa mankaasi muxsinun uu yahay mid camalkiisa wanaajiyey. Yacni bimujaradi alinqiyaad walislaam, qofku inuu yidhaha Ilaahan u hoggaansamay oo afka keliya ku siman ee aan daaco lahayni waxba ma tarayso. Camalkiisa uu wanaajiyey, faqad xaqiiqa istamsaka, ruuxaasi wuxuu ku dhegay oo qabsaday bilcurwa. Curwada waxaa la yidhaahdaa haadaamada boholaha buuraha ka imanaya oo qofku markuu meel dheer ka soo dhacayo ee uu ku shalwanayo ama uu ku hoobanayo meel haadaana, haadaantaasina ay leedahay xarig mareega oo qofka hadduu qabsado uu kaga badbaadayo. Qofkaasi laba u mid noqonaya: inuu xarigga qabsado uu sidaa ku fakado, iyo inuu xariggii qabsan waayo oo xariggii la go'o haadaantii uu ka dhaco. Marka waxaa lagu shabahay ruuxa naftii oo dhan si diintii oo dhan Ilaahay uu soo hoggaansamay, haddana camalkiisii wanaagsanaay ku fiicnaaday waxaa laga dhigay meesha laga faniinayo qof yacni xarigga curwada la yidhaha. Xarigga curwadu waa xarig adag oo qoolin leh, meel gacanta la qabsado, xarkahaasaa la yidhaha curwa. Curaana waa lagu jamciyaa, alcuraa mareegay dhahaan culimada. Curwadii mareegtii ayuu qabsaday, waa xarigga curwadaasoo alwuthqaa ee kalsoonida badneed. Waa ta'niithu awthaq, afcal ficla ayaa lagu jamciyaa, axsan xusna oo kale, afdal fudlaa. Mareegtii adayga badneed, yacni wuthqa waxaa laga wadaa inay la go'do ama uu meeshaa kaga dhaco ma suuragelayso. Ruuxaasaa lagu shabahayo, yacni curwo adag ama xarig adag ayuu qofkaasi ku dhegay. Waa Ilaahay usluub wuxuu noola hadlay caqligeenna siduu wax ku fahmi karo. Qof aan jeclayn meel haadaan ah ka duuli lahaa, ku halaagsami lahaa, in uu xariga loogu talagalay ku dhego oo ku badbaado ma jira wey. Ruuxaasi markaa diintii uu qabsaday, Ilaah uu hoggaansamay, shaydaan iyo gaalo iyo asnaam ma raacin, kaa waa badbaaday. Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisa intii ka unbaa caaqibatul umuuri, arrimaha la mahadiyo ciribtooda u sugnaadeen. Qofka Ilaahay diinkiisa qabsaday, qofka Ilaahay daacadiisa ku dhegay, qofka Ilaahay towxiidkiisa laasimay, qofkaasi arrimaha la mahadiyo ciribtooda adduun iyo aakhiro cirib wanaagsan ayuu u ahaanayaa. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin meesha laga yidhi waa. Halka qofka diinka aan qabsan Waxyaalaha baadilka ah iyo shirkiyaadka iyo waxyaalaha xunxun ku dhagaahi, Ilaahay muxuu noo soo tilmaamay? Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illaahi awliyaa ka mathali alcankabuuti ittakhadat beyt. Waa qof xuub caara qabsada, qof inta meel haadaana ka soo dhacay war qabse la yidhaah xuub xuub ku dhegay. Wa ina awhana albuyuut la beytu alcankabuut. Muxuu tarayaa? Dadkaas waa dadka wanaagsan wey. Kuwa aan qabsan xariga adagna, waman duulkii kafara gaalooba, falaa yaxsunka yuusan ku muruggelinin nebiga suubanow, kufruhu mankaa gaalnimadiisu yay ku muruggelin. Ilaynaa xagga annaga ayaa marjicuhum kuwa gaalada soo laabadkoodu u ahaaday. Fa nunabbi'uhum waan uga warramin doonaa bimaa shay shaygoo camiluu ay camal faleen. Maxaa yeelay ina Allaaha Ilaahay caliimun alla ku cilmi badan wey bidaati suduuri laabaha xaaladda u saaxiibka. Qofka muujiyey, qofka qariyey, yaclamu sira wa aqfa. Waxa yacni waxa weeye qarsoon iyo waxa muuqda Ilaahay waa isugu mid. Yacni waxa weeye assiru cinda Allaahi calaaniya. Waman duulkii kafara, kafara laba macno bay ku iman kartaaho, yacni wuu gaaloobay alkufra alxaqiiqiya ama kafara binicmati illaah. Muslimnimo habay iska sheegto, laakiin xarig adag kuma dhegin. Xariggiisu waa jilcan yahay, salaadiisu salaad qiimala ma aha, soom ma hayo, sadaqa ma hayo, birul waalidayn ma hayo. Waa bimujaradi laa ilaaha ila Allah unbuu haayaa. Waa jizaar qofka, waa kaafir binicmati illaahi oo kufraana nicam labadaba way soo gelayaan. Kufraana almilla, qofka diinta ku gaaloobay iyo kan ku gaaloobay nicmadaba way isla soo gelayaan. Waman duulkii kafara gaaloobow jizaara, falaa yaxzunka yuusan ku murugelinin sayidka Muxamedahu sala allahu calayhi wasalam kufruhu manka duulka jizaaridiisa ama gaalnimadiisu, labada macnoba yay ku murugelin. Yacnii aayadahan waxaa laga dareemayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam hamiga iyo walwalka iyo murugta uu xambaarsanaa in ummaddiisu ay naar ka badbaadaan, sida uu u jeclaa inay ummaddu hanuunaan. Ilaahayna waa u qiray subxaanahu wa tacaala. In badan Qur'aanka waa soo baraarujinay, waana ku soo marnay asagoo Ilaahay leeyahay naftaada deji, yacni falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarih in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafan. Murugaa u dhimanaya, yacni ruux gaala ummaddiisa ka mida inuu nebigu tawxiidka uu ku dhawaaqin waayo, nebiga sala allahu calayhi wasalam way murug gelinaysa. Waxaa ka mid a mithaal ahaan wiil deris la ahaa oo nebigu u adeegi jiray ayuu soo booqday oo yahuudi ahaa. Markuu soo booqday ayuu nebiga madaxiisa agtiisa ayuu fadhiistay asagoo nafbaxaaya. Markaasuu yidhi: ay ghulaam, qul laa ilaaha ila Allah. Wiilkanow, waxaa dhahdaa laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah dheh, tawxiidku dhawaaq. Fa nadara alghulaamu ilaa abiihi alyahuudiy. Wiilkii markaasuu wuxuu fiiriyey aabbihigiis yahuudiga ahaa, baqdin Yuhuudda ay ilmahooda u diidayaan inay diinta qaataan. Aabbihii markuu arka dee wiilkii inuu xaalad adag ku jiro ayuu wuxuu yidhi: adic Abalqaasim. Intaasuu yidhi Abalqaasim, nebigay u aqoon jireen Qaasim aabbihii waa wiilkiisa curadka oo ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wiilashiisu weynaaye, ogolow oo ka yeel buu yidhi. Way og yihiin aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuuna kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulullah ayuu wiilkii yidhi, waana naf baxay. Fabakaa, nebigu waa iska weeyey calayhi salaatu wasalaam. Waa gurigiiuna ka tegay asoo dhahaya alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Marka wuxuu la murugoonayay nebiga la walwalayay gaalnimada, siiba dadkii uu ka dhashay, eheladii dad ugu dhowaa inay diintii ka hor imanayaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay waxba ha ka murugoonin, falaa yaxzunka yuusan ku murugelinin kufruhu manka gaalnimadiisu. Duulka ilaynaa xagga annaga ayaa marjicuhum laabadkoodu ahaaday. Xaggay aadayaan? Mayaga naga fukan kara. Fanunabbi'uhum waxaan uga warramin doonaa bimaa shay yidhi Ilaahay shaygoo camilu ay sameeyeen, waxay camal faleen waa uga warrami doonaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Ina Allaaha Ilaahay caliimun alle ku cilmi badan weeye bidaati suduuri laabaha xaaladda u saaxiibka. Haysdhihin oo waxaan intaasoo sano qabanayay Waxa intaasoo ummadda dambaabaysa see Ilaahay uga warrami doonaa uu ku ogaaday. Xataa xaaladda ku warwareegaysa laabaha bini'aadamka ee uusan weli ku hadlin ama uusan samaynin, Ilaahay si toos ugu arkaa, u arkaa, ula socdaa. Numaticuhum, waan u raaxaynaynaa hor Ilaahay kuwan gaalada, qaliilan waqtan xilli, xilligoo qaliilan yar ama zamanan qaliilan in yar ayaan u raaxaynaynaa. Uma markaa kabacdi nadaruhum waxaan u dhibaato gelinaynaa ilaa cadaabin cadaab intii ka ah, cadaabkoo khaliidin qira weyn oo adag we. Yacni waxaa laga dhigay adduunka muddadii dheeraa ee ay noolaayeen ay nicmaysnaayeen wax yaraa laga dhigay binisbati lilaakhira, aakhira markii loo fiiriyo. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la keenaa uu yidhi biancami ahli dunyaa, yacni min almujrimiina, gaalada midkii ugu nicmada badnaa, ugu cumriga dheeraa ee weligiis aan madax xanuunin. Uma yuqmasu fi naar, naartaa la tiimbinaya. Markaasaa la leeyahay ya bna aadam hal ra'ayta min naciimin qad, barwaaqo weligaa ma soo aragta? Markaasuu yidhi laa maya, wallaahi yaa rabbi, weligay meel barwaaqa taalba kama imaanuu leeyahay. Marka waa wax iska yar raaxada, waana la arkaba, lianna ayaama nicam qalaa'il, ayaamta qofku uu barwaaqaysan yahay oo caafimaadka, dhallinyaranimada, yacni xoolaha, kibirka ay ku jiraan waa wax iska kooban wey. Numaticuhum waan u raaxaynaynaa kuwa gaalada qaliilan waqtan xilli, xilligoo qaliilan yar wey, zamanan qaliilan. Uma markaa kabacdi nadaruhum ay nulji'ahum wey, waxaan nulji'uhum waxaan u yacni dhibaato gelin doonaa ilaa cadaabin cadaab intii ka ayaan u dhibaato gelinaynaa. Yacni waa lagu kallifa cadaab gelidiisa aysan jeclayn oo aysan meelna uga weecan karin, cadaabkoo khaliidin ee qiro weyn. Cadaabka khaliid waxaa la yidhaha shayga markii qiyaas iyo dhumuc iyo mug iyo miqyaas uusan lahayn, wax miqyaasa ma leh. Wala in sa'altahum, wala wallaahi in sa'altahum haddaad weydiiso kuwan gaalada nebi allow su'aal aad weydiiso tidhaa man keeba khalaqa abuuray assamaawaati cirarka toddobada ah iyo wal arda dhulalka haddaad weydiisid, layaquulunna yidhaahaan oo yidhaahaan allaahu khalaqahunna, waxaa abuuray allaahu, saasay leeyihiin. Su'aal waxa weeye ay meel uga leexleexan karin. Walain sa'altahum haddaad su'aashid ood weydiisid gaalada nebi allow man keeba khalaqa abuuray assamaawaati cirarka iyo wal arda dhulalka, layaquulunna waxay yidhaahaan oo dhahayaan oo yidhaahaan allaahu khalaqahunna allaahu, ilaaha abuuray ay yidhaahaan. Layaquulunna yidhaahaan ama dhahaan oo dhahaan allaahu khalaqahunna allaahu, ilaaha abuuray. Yacnaa ficilkaa ka maqan, yacni qiridda ay leeyihiin, yacni waxa weeye waa calaa sabiili alidcaan, waa loo dhibaato geliyey meel ay u fakadaan ay la'yihiin maahan, iqraar ma ah, iqraar ma ah. Leanna waxa weeye iqraar hadday ahaan lahayd ilaahay waxba ma oga ma dhehen, inay yaqiin iyo cilmi kuma ay lahane, yacni waa u meel ay uga baxsadaan su'aasha ay la'yihiin. Leanna ma dhihi karaan asnaamtan ayaa cirka abuuray, ma dhihi karaan, waa laogyahay oo asnaamtu intaanba ayaga la samaynina cirku taagnaa, bal bini aadamka iyo makhluuqaadka oo dhan ardada iyo cirku hortooday abuurnaayeen. Qul waxaa tiraa marka ay sidaas sanka looga geliyey su'aasha, alxamdu mahad ayaa lilaah ilaahay u sugnaatay, calaa wuduuxi alxujati wey, xujadii caddaanshaheedii wey. Qof walbaa maqlaya iyagoo dhahaya allah allaha abuuray. Bal iska dhaaf, aktharuhum intooda badan laa yaclamuuna waxba kalama ogow. Yani in way jirtaa aayaadka ilaahay markii la tuso hanuuna, laakiin intooda badan waxba ma oga. Lilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday maa shayga, shaygoo fi samaawaati cirarka ku sugan, wal ardi dhulalka ku sugan wey. Samada iyo ardada keliya ilaahay ma abuurine, waa buuxaan. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu caleyhi wasalam, samada jiiqjiiqa ka yeeraysa, culayskaa ku batay, sida rati inta la raray la raray la raray ama gaari rarkii ka batay, jiiqjiiq uu leeyahay. Mawdica qadamin, cag meel la dhigay samadu ma leh, sida ardadoo kale maa, dhulka meelo badanaas ka bannaan. Samada ilaahay malaa'igaa ka buuxda wey, haddana soo dumi mayso. Yani ilaa meeshiiba makaan kasta malagaa rukuucsan ama sujuudsan ama ilaahay u taagan. Haddana Makhluuqaadkaas samada ku nool iyo ambiye xataa Ilaahay meeshaa dejiyey, dhaqdhaqaaqooda Ilaahay meesha ku caabudaan cirarka meel maran ma jirto. Gaaladuna waxay kaa dhaadhicinayaan samaawaadkan tagnaa afraad iyo shanaad meelahaas dayax gacmeedka inta geysano oo qorraxda dhinac ka marno aan halkaa xoogaa khamrada iyo baashaalka been badanaa wax ka jira male, meel ay tegi karaan. Maxaa yeele xadiiska Imaam Muslim saxiixa nabigeena markii la dheelmiyey, yaa ka fadli badan khayru khalqillaah, waa ruuxa keliya oo samaawaadka iyo ka kor la geeyey, yaase ka awood badan malakul Jibriil ayaa faqaraca albaab, yacni samada samo kasta iriday leedahay, irid uguma sinne haddana malag loogu talagalo waardiyahay leedahay. Markaasuu wuxuu yidhi manil mustaftixu, qofka dhahaya hala furo irida dhaqdhaqaajinayaa waayale. Markaasuu yidhi Jibriil ah. Markaasaa la yidhi man macaka, fiiri yaa kula socda? Jibriil ahaa. Jibriil waa iska soo geli jira samade. Samada wuxuu yidhi waxaa ila socda macii Muxamed sala allahu caleyhi wasalam, Nebi Maxamed aa ila socda. Aw qad ursila ilayhi yaale, hadda Nebi Maxamed kula socda ma la soo diray? Isaga ahlu ardo mugta ahlu sama maahe. Intaas su'aala ayay ku dhacayaan malagii malaa'igtu fadli badnaa iyo khayru khalqillah makhluuqa nabiga fadli badnaa. Markaasaa gaal buriiqa wuxuu leeyahay saddexaad iyo afaraadan baashaalka ka wada ma badan. Yaa dadku dad badana waxaas laga dhaadhacsiiyey moogta in meelahaas dayax gacmeedku tago qorraxdaas iyo meelahaas ay waxoogaa kusoo maaragtay khamrigooda iyo balaadooda kusoo cabaan. Wax ka jira male, wax ka jira male. Awoodda ay bini aadamku ku tagaan male. Maalin dhaweedaan xeebtaan aan tegay aan la yaabay nin oo kuwa doomaha dadka saaraa aan waxaa arnay baddan cajaa'ibay leedahay. Baddan qofka haddii uu toos u socdo xaguu tegi karaa? Ilaa adiga moogtaa baxaar hataa baddaa ka shaqeyda. War sheekhow saas maaha uu yidhi, meel inta gacanta igu taago yidhi meeshaas wax dhaafi kara mabale, maraakiibta adduunka iyo doomaha casrigaa iyo maba dhaafi karaan uu yidhi. Doonta markay soo gelaysa xeebta meel miqyaas loogu talagalay iyo cabiray ku timaadaa, halkaas qofkii aada meeluu aado waa laisweydiiyaha, dib dambe loo arki. Waa baddaan dhow fiiriya meel muuqata. Dee run sheegayaan ma socdaan oo xaggee aadaan? Waa meelo oo Ilaahay ugu talagalaba wixii aada inay mool mool tahay ee laqaysa, lama aadi karo mana fogaba. Wahaakadaa samadiina waa la mid. Cabir waxaa jira hadduu oo bini aadamku uu aado ama haadu aado nabad Allah yeelo, dib dambe laysu weydii maayo. Markaasuu wuxuu leeyahay intoo baanbeen kombyuutar iyo satar le soo sheego mii jeediin halkaasaan dayax gacmeedka waa dayax gacmeed qorax gacan ku rimisa wey, qoraxdan gadaal meesha gadaasheedaan fadhiyaa uu leeyahay. Dad badana laga dhaadhiciyey waxaasi wax jira ma aha, Ilaahayna diintiis kuma sheegin. Dayib, marka Ilaahay wuxuu yidhi lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday maa shay, shaygoo fi samaawaati cirar ku sugan iyo wal ardi dhulka ku sugan. Haddana in Allaaha Ilaahay huwa Ilaahay alghaniyu alla deeqtoon wey, hodan ah oo maarma, alxamiidu alla loo mahad celiye wey. Waxa samaawaadka ka buuxa iyo waxa ardada ka buuxa Ilaah uma baahna, ayagaa u baahan. Annaga waa ognaho wax alla waxaad haysato ha kuu yaraadeen ha kuu bateene baahi aad u haysataa. Hantidu waa baahi, noloshu waa baahi, carruurtu waa baahi, reerku waa baahi, asxaabta iyo wax alla waxa maaragtay sharaf iyo mas'uuliyadda waa baahi, baahi wey. Ilaah ha un baahna wey. Walow gooro annamaa shay, shaygoo fil ardi ardada ku sugan oo min shajaratin geed ah aqlaamun qalamyaal hadday ahaan lahaayeen, walbaxru baddana yamudduhu baxriga min bacdihi baxrigaa dibadiis sabcatu abxurin ay taakulayn lahaayeen toddoba bad, maa nafidad ma dhammaateen kalimaatullaahi Ilaahay erayadiisa ma dhammaateen. Ayaddan waxay ku soo degtay nebiga calayhi salaatu wasalaam markii qur'aan ku soo dego oo hadba waxyu ku soo dego oo gaaladu ay la yaabaan, tii hore ayagoo la yaaban mucjisaa kuwo kale soo dego, waxay dhihi jireen waxaan uu leeyahay waa la ii waxyoodaaho, samada Ilaahay iiga waxyoodaaho, waa iska dhammaanayaan, iska dhaaf wax iska go'ayo. Haa, waxaan ma dhowr ayaan oo dhowr sano hadduu wax sheeg sheego wixii waa iska dhammaanaya. Waa sida dadka hadda nidaamiga wax u barta ama cilmiga nidaamiga soo ma ark, intaasaa dugsigan hoose dhigatay waa laga tegey, dugsiga dhexe dana soco, jaamacaddii waa dhammaatay. Waxayse wax ka dhammaan waa dadka diinta yaqaana. Maanta haddaad tafsiirkan akhrida maalin kastoo soo akhrida cilmiga ku kordhaayo, laakiin waxaan kaloo mawaada ha sheegin. Qofka injineer hadduu barto shan dabaq hadduu dhisi maago oo cilmigiisa shan dabaq uu yahay, dabaqa lixaad ma ku dari karo.
Ma gaarin cilmigaas, ma gaarin, waa iska dhammaanaya. Cilmu lmakhluuq waa dhammaad, ama cilmullaahi laa yafnaa, ma dhammaanayo. Aayaddan aayad lamidaan soo marno, qul low kaana albaxr midaadan likalimaati rabbi lanafida albaxr qabla an tanfada kalimaatu rabbi walow ji'naa bimithlihi madadan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wax alla waxa ardada duudkeeda saaran oo geeda haddii qalmaan loo qoro, qalin laga dhigo, baddan hadda aan aragno faraha badanna 7 badoo kale lagu soo daro, oo markaasi 8 badood ay noqoto, ee Ilaahay macluumaadkiisa cilmigiisa hala qora la yidhaahdo, khalaas, waxaa dhammaan lahaa qalmaanta geedaha iyo badaha ayaa qalali lahaa. Waa inta caqligeenna la fahamsiin karo. Walow gooro annamaa shaygoo fil ardi ardada ku sugan oo min shajaratin geeda aqlaamun qalmaan ay ahaan lahaayeen, walbaxru baddana yamudduhu baxriga uu taakulayn lahaa, min bacdihi baxrigaa ka gadaal uu ku soo kordhin lahaa weye sabcatu abxuri, 7 badood ay taakulayn lahaayeen. Baddan haddaa diba 7 badood la keeni lahaa, maa nafidad ma dhammaateen, yaa ma dhammaan lahayn, maa nafidad ma dhammaateen kalimaatullaahi ay macluumaatullaahi, erayada Ilaahay cilmiga uu og yahay iyo macluumaadkiisa ma dhammaadeen. In Allaaha Ilaahay casiizun alla ghaaliba oo taladiisa u raayo weye, xakiimun alla xikmad badan wey. Maa khalqukum abuuristiinnu ma aha, iyo walaa bacthukum soo saaristiinnuba, ilaa ka nafsin hal naf mooyaane, nafsadda waaxidatin ee mida wey. See naloo soo saari, sidee maaragtay intaanoo maaragta makhluuqa dib loogu soo celina? Ilaahay wuxuu leeyahay hal nafaa isku tihiin, hal qofoo la dilay iyo hal qofoo la soo nooleeyey ka dhiganta. Bal xataa absad min daalik annagaa nalo kaga dhigaa, yacni waxaan wax ku fahmi karno awoodda Ilaahay baaxaddeedee, yacni wax alla waxa makhluuqa Ilaahay sankuneeflo uu abuuray, yacni abuurista la abuuro iyo soo saarista hal naf oo la abuuro la soo saaray la mid tahay. Maa khalqukum abuuristiinnu ma aha bini aadanu, iyo walaa bacthukum soo saaristiinna dambo qiyaamadii, ilaa ka nafsin, ilaa ka nafaadi nafsin, naf fulinteeda wey, dhammaadkeeda, nafta waaxidatin ee keligeeda. Ina Allaaha Ilaahay samiicun alla maqla weeye oo maqlid badan hadallada addoommadiisa, caliimun alla ogaal badan weeye ku cilmi badan xaaladahooda. Alam tara sooma arkin nebi allow ama kan lala khidaabayo, anna Allaaha Ilaahay yuuliju inuu geliyo alleyla habeenka uu dhex geliyo fi nahaari maalimka dhexdiisa, oo wayuuliju nahaara maalimkana uu dhex geliyo fi leyli habeenka. Yacni adiga ma dareemaysid, laakiin hadda saacadahan hadda mis ku dhegan oo kale way ku dareensiinayaan hadba waqtiga siduu isu dhex galayo. Mar waxaad arkaysaa hadda salaada subax oo kale 5 iyo waxaa noo qoran iyo 30 daqiiqo, mar dhehe 4 iyo 30 daqiiqo, mar waxaad arkaysaa ayadoo 5 la gelayo ama 5 oo 10 dhimo, marba waqtigaa isbedelayo. Mar maqribka 6 u imaana ama 12 saac, marna wuxuu imaanaya iyo rubi u imaanaya. Yani waa dareemaysaa habeenkii maalimka, xataa adiga dhaqdhaqaaqaagaad kala soconaysa. Mararka qaar shaqada qaba jirta waxaa arkaysaa adoo inta soo dhammaystay weli qorraxdii ay taaganta, maxaa keenay? Maalimkaa dheeraaday. Mararka qaar habeenkii adiga aad ku tashan jirtay inaad hurdo miisaan la soo hurido oo soo cibaadaysato cabaar soo joogtay, waxaa arkaysaa ay sii tuurtaba xaya cala salaah waagiyaa baryay. Marka tadaaqulaa ka dhexeeya habeenkii maalimka, halba midaa dheeraanaya. Marka alam tara soo ma arkin, laakiin annaga waxaan iska nahay lax dhukan abaarmoog, wax dheeraada iyo wax gaabta iyo aayaadka kowniga tacbiir iyo tafakura loo baahan yahay kurow awoodda Ilaahayo. Alam tara soo ma arkin anna Allaaha Ilaah yuuliju inuu dhex geliya alleyla habeenka fi nahaari maalimka Ilaahay uu dhex geliya. Saacaad habeenka ka mid ah ayaa maalimka la gelin, fayatuulu maalimkaa dheeraanaya. Waxaa arkay saacaddii waqtigay dhici jirta maqribka waa la joogaa, weli qorraxdiyaa taagan. Oo wayuliju Ilaahay haddana uu dhex geliya annahaara maalimkana fi leyli habeenkuu dhex gelinaa. Saacado maalim ka mid a habeenkaa lagu dara, habeenkaa dheeraanayo. Waa ka nebigu uu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, xilliga qabowga oo shitaha oo xagayga waa rabiiculmu'min yidhi nebiga sala Allahu alay wasalam. Mu'minka gugiisa ama aarankiisa barwaaqadiisa wey. Qofka mu'minka barwaaqadiisu maxay tahay? Daacatu, cibaadada Ilaahay waa asaga gu u ah. Marka cibaadada wax yacni ku dhiiri gelinaya ama u fududaynaya qofka mu'minka markuu helo, markaasuu aaran joogaa wey. Meesha annaga aarankeenu lacagta ay tahay iyo baashaalka oo jiilaalkan aan u naqaano, dadka reer waqooyiga waxay u yaqaaneen, waxay ku dhaheen hadda kahor maraan tegey gobolladaas, Oo kulayl, xilli kulayl badan sida dhulalka oo Carabta oo kale, ayaa mid wuxuu ugu yidhi magaalada xagaayaa ka jira. Waa fahmi waay, xagaay ah. Xamar xagaagiisa waxaan u aqaana wax la qarqaro, roob iska soo, asaga xagayga lacag la'aanta u yaqaanaa. Magaalada xagaayaa nahaa yidhi sheekhu, xagayga Ilaahay inuu naga qaado nu duceey. Ha, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, barwaaqada mu'minku waa xilliga xagayga. Maxaa keenaya? Fayaduulu leyluhu yidhi, habeenkaa u dheeraanaya, fayaquumu, habeenkaa iska taagnaa, wa yaqsuru nahaaruhu, maalinkiisana waa gaabana, fayasuumu, waa sooma. Soo ma jeed? Maalinka waa u gaabtay, haddiiba waa iska afuray, waa soom. Habeenkiina waa u dheeraaday, waxuu samayn daaca uga faa'iidaysanaa, daaca uga faa'iidaysan. Wasakhara, Ilaahay sooma arkin inuu leyliyey oo sakhiray ashamsa qorraxda? Taskhiir rabbaaniya ayaa qorraxda Ilaahay sakhiray. Maxaa yeelay way imanaysaa, wax alla dadkii iyo duunyadiiba way diirinaysaa. Culumta hadda la bartay waxaa ka mid ah qofku si yowmiyan ah inuu qorrax u helo, dhirtii iyo dadkii. Adiga laftaada haddaad maalin kasta qabow iyo marwaxad iyo mukayf ku hoos jirtid, waa candharaysaa. Candhar waxaa la yidhahdaa shayga markii biyihii qabowga ka bata wey, adiga dhan laclacaa noqonaysaa. Ha, maxaa la rabaa? Inaad qorraxda ashicada, yaa inkastoo odayaasha dhahaan aroortii hore iska ilaaliya dheh, saddex shiin kaftanba ha ahaatee, waxay dhahaan hala iska ilaaliyo culimada saddex shiin. Shanta saddex shiin maxaa waaye? Shaybu nisaa'i iyo shabaabu shamsi iyo shurbulmakhiid ay dhaheen. Kitaabka ma taala, laakiin waa wax iska mujaraba. Haa, islaantoo duqahoo 80 gaartay haddaad barakaydo, khalaas, dhooxaaga waa jajaba adigana. Haa, shaybu nisaa hadda gabdhaha yararkaa maa 40 iyo yaa, inkastoo hataa 80 jirku aysan ogolayn, eedda waa weynaatay iska fadhiiso. Iyo waxay dhaheen shabaabu shamsi, aroorta hore qorraxda ah xogaa laga fiican yahay layidhi, ana sumuumteedaa badan. Anagu hadda alxamdulilah Soomaali haddaan cimilaadkan dhan iska barakaysan. Xajkan hadda waxaan malaynaa kii ka horreebina 23-kii, 22-kii ah, dadku iska baaba'aan. Waxaan arkay markii loo soo baxo dhagax tuurka qof iska dhacaay. Dadka marka waxay leeyihiin dadka heerkulka yaqaana, qorraxda sumuum wadata xujayda waxaa la yidhi ay bixin, waa inay bacdal casr ay jamaraadka dhagax tuurka aadaan. Haddii kale qofkii ku hor socda waxaa arkaysaa afka uburka daynayo. Manaa fallaarihii qorraxda ayaa qofka sumumay wadataa, sumay la socotaa, qofkiina waa dhididayaa, soo maha? Waddanka waa kululya. Marka qorraxda maray sumuum wadataa, marna caafimaad ay wadataa. Waxaan arki jiray waayihii hore oo waddanku kharribnaa gaalada, kuwa gaalahoo diyaarada Belidoglo kusoo dega oo gaalada diyaaradaha wada xaggaa laga soo degi jira, moogtaa ninkii hadda iska barwaaqadan ku dhasho waa iska roon yahay, xilliga xagga laga soo degi jiray. Marka gaaladu markay diyaaradaha kasoo degaan gaalada wadaa laamiga ku galgala jireen ayagoo kastuumo bis wata. Waa la yaabnaa annaga, ilan qorraxdii raadinayaanba. Doolli camal uu noqday, doolli qof cad uu noqday, inuu cad yaha u malaysaa, barafaa caddeeyey, ma cadda, barafaa caddeeyey. Welidaa dadka hadda waddamada kulkulul oo cimilada jooga dadka way ka maqaar fiican yihin, wayna ka dhiig fiican yihin. Meesha dadka qabowga uu dilayo, qabowga waa sun waa. Wasakhara, Ilaahay wuu sakhiray ashamsa, qorraxdii uu sakhiray, dadaanba qorraxda arkin, sooma hadda maalin kasta qorrax arkin. Walqamara, dayaxiina Ilaahay wuu sakhiray, taskhiir rabbaaniya. Isagana dayaxu waa aayaad weyn oo Ilaahay koonkiisaan lagu cibro qaato. Kullun, mid walba oo min ashamsi waalqamari walleyli wannahaar ah, yejri, wuu socdaa, ilaa ajalin, muddo intii ka ah, ajalkoo musaman ee la magacaabay. Yay kula noqon qorrax inay weligeed iska soo bixi doonto, dayax weligiis inuu iska soo dhalan doono, habeen inuu iska jiri doono? Adeero, qorshay ku socdaan. Yaa xilli waxaad dhici doontaa qorraxda dhan ba Ilaahay uusan soo dirin, dayaxa dhan la waayo, habeenka la waayo, maalinta la waayo, leanna qiyaamo kama jirtaba. Dadka jannada gale iyo kuwa naarta gale, walciyaadu billaah, qorraxna uma soo dhalato, dayaxna uma soo dhaco, habeen iyo maalinna ma jiraan, waa iska nool yihiin. Waxaanay mudday ku socdaan, muddadooda haddii la gaaro waa la laalaabayaa, bishana waa la tiirinayaa, qorraxdana waa la tiirinayaa, habeenkii maalinkana meeshaa laga saarayaa. Wa anna Allaha, sowma aragtid Ilaahay, khabiirun, alle xog ogaal ah inuu yahay, bimaa shay uu xog ogaal ku yahay, shaygoo tacmaluuna aad camal falaysaan. Haadihi aljumla jumla tahdiidiya, waa jumladan waa hanjabaad. Markii aayaadka Ilaahay kowniga laguu sheegay, Ilaahay muraaqabadiisaa kula socota. Hadda dadka waa aragta kaamirada meelaha lagu dhajiyo, markuu xadayo saanuu leeyahay, meelaha kaamirooyin iska ilaalina. Ka waran caynullaahi qofka ilaalinayso, qofka muraaqabe Ilaahay ku haayo, yaa ee irdaha macsida u xiranaya, ee dadka iska qarinaya, Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah. Maxaa la yidhi? Wa huwa macahum, Ilahay uu la jiraa. Daalika madkuurkaas oo min taskhiiri shamsi waalqamari wa ilaaji alleyli fi nnahaari wannahaari fi lleyl, madkuurkaa laga soo sheekeeyey, bianna Allaha ayuu ahaaday, bisababi anna Allaha ilaah huwa Ilaahay alxaqu alla dhab ah inuu yahay. Qoraxaa jirta, dayaxaa jira, habeenii maalin waxa lagu sheega aayaadka maxaad ku garanaysaa? Waxdaaniyatullah, wujuudullah, wa fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxid. Shay kasta waa aayad ku tusinaysa alla keliya inuu jira wey. Daalika almadkuur bisababi anna Allaha ayuu ahaaday Ilaahay sababkiisa huwa Ilaahay alxaqu alla dhab ah oo waajibulwujuuda inuu yahay. Wa bisababi anna maa ayuu ahaaday shay shaygoo yadcuuna ay caabudayaan gaaladu min duunillaahi Ilaahay ka soko ay caabudayaanna albaadili inuu yahay. Yani asnaam ay caabudayaan, ma qoraxaya sanamku keena, ma dayaxuu keenaa, ma habiinuu keenaa, ma maalinuu keenaa, ma roobuu keenaa, ma nicmuu keenaa, iska baadil. Wa annamaa bisababi maa annaha maa kii sababkiisana uu ahaaday maaboo yadcuuna gaaladu ay caabudayaan min duunillaahi Ilaahay ka sokow albaadilu inuu yahay wax buray oo baadila. Wa bisababi anna Allaahu ahaaday sababkiisa Ilaahay huwa Ilaahay alcaliyu alla sarreeya inuu yahay, waa macnan wa sharafan. Ilaahay laa daatan, daato oo Ilaahay male kor uu jiraa oo samarnaba dhama. Alkabiiru inuu yahay huwa Ilaahay alcaliyu alla sarreeya, yacni alkabiiru ee weyn bilaa jismin walaa jasad, waa kibar yacni fi lmacnaa Ilaahay weyn yahay. Alam tara sooma arkin nebi Allow ama kan lala hadlayo anna alfulka doontu tajri inay socoto filbaxri badda dhexdeeda ay ku socoto binicmatillaah Ilaahay nicmadiisana ay ku socota wey. Alam tara waa aayaad kaloo kowniya. Baddaas markaa aragtid doonta kuwa matooraa wada, kuwa gacantaa wada, kuwa system iyo brogaraamyaa wada, haddana waxaas caqligaaga ma keenayaan wax wax socodsiin kara. Waxa wax socodsiinaya waa awoodda Ilaahay. Alam tara sooma arkin anna alfulka doonta tajri inay socoto filbaxri badda dhexdeeda ay ku soconayso binicmati illaahi. Maxaa laga wadaa? Biqudratihi. Ilaahay nicmada waxaa laga wadaa awoodda Ilaahay wa ixsaanihi wa fadlihi inay ku soconayso, ama biincaami illaahi iyaakum, nicmayn Ilaahay uu idiin nicmeeyey adinka oo doonta waxay idiin wadaa barwaaqo. Barwaaqo haa, waa iska fiican taha inaad mararka qaar iska socsocoto oo subaxyada qaar inta ka lugeeyaan ilaa xeebta iska taga. Waa la yaababa macluumaad aanan arki jirin intaas magaalada aan joogay. Xeebahaas waxaan hoogaa ku nici jiray dadka qaaqaawanay, waxaan maarata dhallinyaradan iska fasaadka kuwa isku sawiraya, laakiin aroortii ma joogaan. Shar oo dhan aroor ma timaada mugta, aroortii ma joogaan. Marka doonaa iska socota, doomuhu waxay soo wadaan kalluun fara badanaa. Dadka magaaladan joogo dhan haddaysan hilib cunin ilaa kalluun maana waa ku filan yahay. Cidda daldalataan la yaaba, wax daldasha, wax maarata meesha iska daadsan, rakhiis iska ah, iska soo jillaabo. Yaa haye, wax hadda adduunka dhan wax u kala goosho waa maraakiib iyo dooman. Waxaan cunno, waxaan xidhanno, daawooyinka, waxyaala la isku qurxiyo, guryaha waxyaa lagu qurxiyo, xafiisyada, agabyada, gaadiidka, hubabka, kulli doomaa keenay maraakiib. Maxay diyaaradu qaadi kartaa? Waa aragta tiishkaas haddaa qaadato miisaanka saar aa lagu leeyahay, hase miisaanka saar waa hadda waxaas hawada maraayo mog. Laakiin maraakiibta maxay soo jallaabayaan? Intay leegyihiin? Soo nicmo Ilaahay in lagu cibro qaato soo uma baahan. Alam tara, haddana dadka wadaa gaalaa waxba fahmi maaya, dadka wada in badan waxba ma fahmaya. Alam tara soo ma arkin ana alfulka tajri inay soconayso fi lbaxri binicmati illaahi, Ilaahay nicmayntiisa ama awooddiisa ay ku soconayso. Maxayna la soconaysaa? Liyuriya Ilaahay, liyuriyakum adinka Ilaahay inuu idin tusiyo min aayaatihi aayaadkiisa kooniga qayb ka mid doonta. Yaa nebi Ilaah, wax hadda gaala ay doomaan sameyn, maraakiib casriyaan sameyn, yaa horta injineerka ugu horreeya doon sameeye oo ahaa Nabiyullahi Nuux sooma? Nebi Ilaaha Ilaaha u waxyooday. Inna fii daalika almadkuur, kaa laga soo sheekeeyey oo ah nicmooyinka iyo doomaha iyo awooda, la aayaatin aayado lagu cibro qaato ayaa ku sugan, aayadahoo likulli sabbaarin mid kastoo sabar badan u sugnaadeen, sabbaarkoo shakuurin ee shukrin badan. Aayadaha oo la aayaatin ayaa ku sugan, aayadahoo likulli sabbaarin mid sabar badan dhammaantii u sugnaadeen, sabaarkoo shakuurin ee shukrin badan wey. Yacni aayadda maxaa lagu khatimay doomahaas markii laga sheekeeyey?
Ruux sabar badan, yani waxa waaye doonta haddaad saaranta iyo hadday alaabo kuu saaranta iyo hadday nicmo kuu saaran tahay, waa takuunu bayna asabri washukri aa u dhexaysaa. Haddaad lafahaaga ugu badbaado waa alxamdu lilah, shukriyaa waajib. Wixii kuu saaraayaa Ilaahay kuu nabadgeeyey, shukri. Haddii aad ku halaagsanto ama wixii nicmo kuu saaraa, doomo iska degaayo ee maraakiib waxaanu hantiya dad ay lahaayeen ayaad arkaysaa, waxba lagama qaban karo, waddii ku dhex gubteenna sabar ay u baahan yihin. Doon minaad raacdid, takuunu bayna asabri washukri. Haddii labadan lagaa waayo waad halaagsanta wey. Waidaa waqtigii khashiyahum kuwa gaalada ay daboolaan mawjun mawjado, hirar wey, mawjadahu ka dulali, yacni dalaayadaha lamid ah ama dalladaha, dacawu llaaha Ilaahay baryaan, mukhlisiina xaal ay saafi garaynayaan, lahu Ilaahay addiina baryaha, yani adducaa'a laga wadaa, ayagoo Ilaahay u saafi garaynaya. Falamaa waqtigii najaahum Ilaahay uu kuwaa badbaadiyo, ilalbari dhinaca biriga ay u badbaadiyo, fa minhum waxaa ka mid ah muqtasidun mid dhexdhexaystay ayaa ka mida. Waidaa waqtigii khashiyahum kuwa gaalada ay daboolaan mawjun waa jamc, jamcu mawjatin wey, dhowr marnaan soo marnay. Waladiina kafaruu acmaaluhum aydu aw kadulumaatin fii baxri lujiyi yakshaahu mawjun min fawqihi mawj. Mawjun waa jamcu mawjatin wey, mawjad sidaaba af carabigaas ay Soomaalidu u taqaan qaarkood. Mawjado ama hirar markay daboolaan, mawjadaha kale waaweyne, mawjaduhu ka dulali lamida, waa jamcu dullatin ama dalaayada ama yani inta badan eragan dulalka ama dulla dalladan caadiga looma isticmaalo, midaan caadiga madilla la yidhaah oo roobkii laga galo. Dalaayada waxa waaye waa midda oo baarashuudka camala weyn. Marka doontii iyo maraakiibtii waxaa ka sara maraya mawjadaha waaweyn oo ridi kara wey. Waxay ogaanayaan marka in uu imanayo taqliib ama qallibitaan, inay doontu ay qallibanto. Dacawu waxay baryaan, waa kuwa gaalada, Allaha Ilaahay ayay baryaan, mukhlisiina xaal ay u saafi garaynayaan, lahu Alle addiina baryaha iyo cibaadada wey. Ilaahayo waa saas wey, ilaa yowmina haadaa sida Ilaahay u sheega wey. Afkay furanayaan waa kuwa gaalada. Falamaa waqtigii najaahum Ilaahay uu badbaadiyo ayagii, ilalbari dhinaca biriga markuu u badbaadiyo, fa minhum ayaga waxaa ka mid ah muqtasidun ayaa ka mid ah mid dhexdhexaystay. Maxaa laga wadaa muqtasidun? Waxaa laga wadaa mid gar soortay wey. Abaalkii iyo nicmadii Ilaahay u galay waa ka soo baxay. Waffaa bilcahdi aladii caahad Allah, ballankuu Ilaahay la galay waa ku hanuunay. Ma badnase, ma badna. Yani waxa weeye wamaa yajxadu biaayaatina waataan soo marin ila adaalimuun. Mid gar soortay. Ama culimada qaar waxay leeyihiin muqtasid waayo waa mutawasid bayna aliimaani waalkufri. Markuu bannaanka yimid awoodihii Ilaahayna waxbay tuseen, yacni welina iimaankii si toosa uma qaadan, marka meel dhexuu joogaa wey. Markaasi kaasi wuxuu u baahan yahay hanuun yar ayuu u baahan yahay, dhexdhexaad uu joogaa. Ama wuxuu dilaacsanaa inuu noqdo qof yacni kaafir ah, yacni filbaatin, daahirkana xagga mu'minka iska dhiga wey. Wamaa yajxadu ma diidaan ur Ilaahay biaayaatina aayadahanaga kowniga ma diido, ilaa kullu khataarin mid dhagar badan oo kibir badan dhammaantii mooyaane, kaasoo kafuurin ee gaalnimo badan wey. Wamaa yajxadu ma diido biaayaatina aayadahanaga ilaa kullu khataarin mid dhagar iyo kibir badan mooyaane, khataarkoo kafuurin ee kufrin badan wey. Midkan xataa laftiisa muslimnimada sheegana ee Ilaahay aan ku xirrayn, ee marka caawala uu jirrado ama badweynta uu ku dhaco ama uu Ilaahu Ilaahu yidhaahdo, markuu badbaado helana uu sidaa waa jizaar asaguna wey. Yaa ayuha kuwanoo kuwaasoo annaasu dadka ahow, ittaquu ka baqa rabbakum Rabbigiin ka baqa wey. Wakhshow ka cabsada yowman maalinna ka cabsada, maalinkoo laa yejzi uusan tari karin waalidun mid wax dhalay can waladihi kii uu dhalay shay-an, waa wada taal, waxba uusan u tari karin. Walaa mawluudun mid la dhalana huwa mawluudkaasi jaazin uusan u tari karin can waalidihi kii dhalay shay-an waxba wey. Waa hadal meeshii ugu dambeeyaa wey. Ilaahay ka baqa si gaara maalinka qiyaamada, yacni dadkii dad isugu dhowaa inay wax istaraan ayaan wax istari karin wey. Adduunka marka la nool yahay caqli ahaan qofku wax wax tara waxaa ugu dhow waalidkiis, aabbihii iyo hooyadii. Wax waalidka wax tarana waxaa ugu dhow awlaaddiis, laakiin xagga kama jiraan.
Xagga haddaan nasiibka iyo awoodda Ilaahay laba dadkii isdhalay aysan diinta iyo wanaagga isku haleelin ee midkood uu xumaado ama ay isla xumaadaan, kala carara u yaalla. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Waa dadkii isu carari jiray ayaa kala cararaya. Yaa ayuhaa kuwan oo kuwaasoo annaasu dadka ahow, ittaquu ka baqa rabbakum rabbigiinna, wakhshow yowman maalin ka cabsada, maalinkoo laa yejzi uusan tari karin waalidun mid wax dhalay can waladihi carruurkii uu dhalay xaggiisa shay-an waxbuusan ka tari karin, walaa mawluudun walaa yejzi mawluudun walaa mawluudun dheh mid la dhalana huwa mawluudku jaazin uusan tari karin can waalidihi kii dhalay xaggiisa shay-an waxbuusan u tari karin. Inna wacdallaahi ilaahay ballanqaadkiisa bilbacthi wannushuur, soo saarista iyo soo bixista ilaahay uu ballanqaaday, xaqun weeye, ballankaasi waa mid dhab ah. Falaa taqurannakum yaysan idinkadinin oo idinkadinin bani Aadamow, yacni alxayaatu nolosha, noloshaasoo addunyaa liidnaanshaha badan. Walaa yaqurannakum yuusan inku kadinin oo inku dagin billaahi ilaahay algharuuru midka kadinta badan, huwa shaydaan. Wuxuu ku leeyahay ina allaha ghafuurun raxiim, dembiyuu kuu qurxinaa, war amaan ku halaagsamaa, ma ilaahay waa iska ghafuuru raxiim, ilaahay yaana tawaab waay, ilaahay waa sataar waay. Waxa nafta kugu sheekaynaya waa shaydaan, ogow. Ilaahay marka wuxuu leeyahay nolosha toosan yaa caafimaadka iyo dhallinyaranimada iyo barwaaqada iyo baashaalka yaysan ku kadinin wey, iska ilaali, nin kuu digay kuma dilinaa layidhi. Falaa taqurannakum dadow yaysa idin dagin oo idin dagin oo idin kadin alxayaatu nolosha, noloshaasoo addunyaa liidnaanshaha badan. Walaa yaqurannakum yuusan inku kadinin oo inku dagin bilaahi ilaahay algharuuru kii dagidda badnaa. Ogow hadda shaydaan keliya maaha, wax walba oo ilaahay kugu kadiya, ama insi ha ahaado ama jinni ha ahaadee, waa gharuur asagana wey. Dad badan oo shayaadiina oo asxaab isaga kaa dhigaya ayaa waxay ku leeyihiin maya waa la moodi doonaa, waa la moodaa. In allaha ilaahay cindahu agtiisa ilaahay waxaa ahaaday cilmu saacati, saacadda qiyaamada cilmigeedii ogaalkeeda wey. Shan arrimaha qeybka hoggaan u ah, mafaatiixul gheyb la yidhaah, ayaa ilaahay noo sheegaya. Nebigu aayaddan uu akhriyey, markaasuu yidhi haadihi alkhamsa wa mafaatiixu lgheyb laa yaclamuha ila allah. Ciddii ku tiraahda waa aqaanaa fa huwa kadab, waa beenaale, waxba kama ogaa wey. Waxyaalaha qaaraa lagu sheegi doonaa oo lagu leeyi doonaa waxaas waa la ogaaday. In allaha ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati, saacadda qiyaamada, laa nebi mursala walaa malak muqaraba walaa insi walaa jinni, cid og male saacadda qiyaamada. Qof walba wuxuu adduunka yimid asoon qiyaamada ogeyn, wuxuuna tegayaa asoon ogeyn wey. Laakiin fariinay noo dirta ama message ay leedahayo waxa weeye qiyaamada waxaa ku ogaan kartaa dhimashadaada. Man maata qaamad qiyaamatu, qofka hadduu dhinto qiyaamo waaba joogaaba, waa inuu ka hor wax qabsado. Marka tan koobaad wey. Wayunazilu ilaahay wuxuu soo dejiyaa alghaytha roobka, tan labaad. Wayaclamu ilaahay wuxuu ogsoon yahay maa shayga, shaygoo fil arxaami ilmagalanyaalka hooyooyinka ku sugan, waa tan saddexaad. Wamaa tadrii nafsu nafi ma oga maa maxay buu da'ayiladii kii uu yahay tagsibu ay shaqaysan doonto qadan berri, waa ka afaraad. Wamaa tadrii nafsu nafi ma oga biayi ardin dhulkii ka ahoo tamuuta ay ku dhimanayso. Shantaa ilaaha og. Marka haddaadan ogeyn, yacni adigoo taagan aadan is arkin, saacaddii kugu imanin, roobka ma aqoon kartid, yacni waxaad berri kasban doonto shar iyo khayr, yacni dhib iyo dheef ma taqaanid, meeshaa ku dhimanaysid ma oga, calooshaa ilmaha ku jira lama oga. In allaha ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday, ilaaha la gaar noqday, qof uu ogeysiiye ilaahay male. Yas'aluunaka can isaaca qul innamaa cilmuhaa cinda allah. Ina allaha ilaaha cindahu agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati, saacadda qiyaamada cilmigeedii iyo ogaalkeedii. Wayunazilu ilaahay wuu soo dejiyaa, warkiyaa la wareejiyey, alghaytha ficila loo wareejiyey, roobka ilaahay, inzaalu lghaythna ilaahay agtiisa oo ahaadaa laga wada, roobka ilaahay asaa soo dejiya. Yacni dadka qaar hadda waxaad arkaysaa waxay ku leeyihin waa la saadaali karaa xilligaasaa roobku imaanaya, waa tajriba, taxqiiq ma ah. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa xilligii roobka iyadoo la joogo dhibic roobana aan la arkaynin, aawey, taxqiiq ma ah. Wayaclamu ilaahay wuxuu ogsoon yahay tan saddexaad maa shayga shaygoo fil arxaami raximyaalka ku sugan, ilmagaleennada yaa baa loo ilaahay ogsoon wey. Tanaa marka ayaanta warka yimido Ta kombiyuutarra iyo wax la keenkeenay qolada caafimaadka ayaa la yidhi waa la ogaan karaa. Haye, maxaa ogaan kartaa? Waxaan ogaan karaa cunigan waqtigu ku soo aadan oo dhalan karo. Haye, waa kuu raacnay. Haye, maxaa kale ogaan kartaa? Waxaan ogaan karnaa inuu nool yahay, inuu dhintay. Waa noo sheegaa kombiyuutar. Haye, waa fiicanta, waa ogaatay. Haye, maxaan kale ogaan kartaa? Wiil iyo gabar waa ujeedaa, xaniisi ma ujeedaa? Haa, waa ujeedaa. Haye, waa ogaatay. Haye, intuu bariis cunaa ma ogaan kartaa? Noo sheeg hadde inta canjeelo u qoran iyo inta bariis u qoran noo sheeg. Kombiyuutarka ma fiirin kartaa intaasoo looro bariis iyo intaasoo qamadi iyo intaasoo cambuula? Haw cilmigaa sheegaysa. Midda kale, ma ogaan kartaa intuu nool yahay? Ma ogaan kartaa intaasoo noolaan karaa? Haa, kaba dhig beenuu bannaanka u soo bax, 30 jir waa, 40 jir oo ku dhimana, 80 oo gaara, ma noo haysaa? Maya. Haye, janna u qoran. Kombiyuutarku wuxuu sheegaa min ahli ljanna min ahli naar, ma noo sheegi kartaa? Maya. Caalim waaye oo nin callaam oo ahludiin oo noqona ama waa jaahil, ma noo sheegin kartaa? Maya. Waa qurxoonaa doonaa, waa fool xumaa doonaa, ma sheegi kartaa? Maya. Qof cayilan oo noqon doonaa markuu noolaado ama caato lafalafa oo noqon doonaa, ma noo sheegi kartaa? Maya. Qof dheer oo noqon doonaa oo uu dheerow ah ama geelow oo gaabow noqon doonaa, ma noo sheegin kartaa? Maya. Dib maxaa noo sheegta marka? Waxa Ilaahay ka hadlaya, Ilaahay alcilmu alkaamil uu ka hadlaya. Waxaan sheegayno dhan Ilaahay waa ogyahay. Adi ma sheegin kartaa? Iska dhaaf marka. Xaniyo uu leeyahay iyo xaniyo male, waxaasi wax weyn soo kordhin maayaan. Waayo, wamaa tadrii, ma ogur Ilaahay, nafsu naf maa maxay buu da'yi ladii tagsibu ay shaqaysanayso qadan berri. Berrida hadda nagu soo socoto wax ku soo galayo kasban dunyawiyan oo kasban ukhrawiyan ma ogid. Qof dhihi kara maa jira intaasoo beesaha berri ii soo bixi doonto, intaasoo rakacaadaan salaad tukan doona, caafimaadkaasaan heli doona, cudurkaasaa isoo raa, maantaan noolnaa, berri cilmigeeda Ilaaha iskale. Ninka shaacirka muxuu yidhi? Wa aclamu cilma alyawmi waalamsi qablahu walaakinanii can cilmi maa fii gadin cami. Aniga maanta cilmigeeda waa la socdaa huu yidhi, shalana waxaan ku noolay waa oga, walaakinanii can cilmi maa fii gadin, waa qadinkii, laakiin cilmiga berriya camiyun, waa ka indhala uhuu yidhi. Waa runtiis. Ninkaa weliba jaahili oo ah Zuhayr aa la dhihi jiray wey. Wamaa tadrii, ma oga, nafsu nafi biayi ardin, ardatii ka ahoo tamuuta ay ku dhimanayso. Aniga ree Xamara ahay, ree Xamar ku dhima. Meeqaa Hindiya ku dhimata, meeqaa baadiye ku dhimata, meeqaa asagoo musaafir iska dhinta. Meeshaa ku dhimanaysa ma og, xataa magaaladii weyneeda meelaa uga dhimanaysa ma ogid wey. Marka maxaa ku badbaadin kara? Ittaqi illaaha xaythumaa kunta, meeshaa joogta Ilaahay ku caabud. Wuxuu culimada mufasiriinta ay soo guuriyaan nin ka mid ahaa, horena waa usoo marnay Nabiyullaahi Sulaymaan, waataan ka soo qisaynay. Nebi wuxuu ahaa Ilaahay uu dabaysha u sakhiray. Wlisulaymaan ariixa guduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun. Aroortii uu quraac tegi meel bil loo socdo, galabtiina wuxuu u soo casiriyeysanaa meel bil loo socdo. Waa nin gaadiidkiisu ay dabayl tahay. Dabayshaasaa Ilaahay siiyey. Marka nin ummaddiisa ka mid ah oo iska xoogaa qalbigiisuna uu iska daciif ahaa ayaa maalin la fadhiyey. Marka waxaa soo booqday Casraa'iil, malakumowd ayaa u yimid. Wuxuu iska soo dhigay nin caadiya. Ogohda Casraa'iilku hadduu xataa nin caadiya isaga kaa soo dhigo, Casraa'iilnimadiisii waa wataa, soo nin caadiyood ka qarqaraysaa wey. Casraa'iil marka ninkaasuu saa u fiiriyo, waa libirsan la'ya. Soo u fiirinayey baa isaga tegey. Ninka wuxuu yidhi, Nabiyullaahi Sulaymaanow, ninkaan nina aqoon jira maahane kuu yimid ee indhaha saa igu gubay, nin wadnahigaa lulanaayo. Ninka xoogaa waa ka baqayaa, ninkan muxuu yahay? Markaasuu yidhi, ninkan malakumowd waaye. Malakumowd ah eebuu namooti ahaa. Ninka wuxuu yidhi, ninkan hadduu meesha igu soo laabto ninaa ka fakan kara male, codsi aan ku weydiisanaa. Maxaa iga codsane? Dabaysha Ilaahay kuu sakhiree, bal dabaysha insii. Dhulka markaasna Carabta waxaa ugu fogaa Hindiya, Hindiya ugu fogaa. Marka dabayshaan iyo amar Hindiya ha iga tuurta wey. Ninkaas hadduu meesha igu soo laabto sida cajiinka uu ii siibayaa. Hayuu yidhi, dabayshii uu amar u sii, Hindiya ku tuurta. Daqiiqad salka markuu dhigo geesaha fiirsha, alxamdu lilaah, waxay daba jooga male, uu la soo wareegaa la soo qoslaa. Nin waxaan la yaabanaayo Ilaahay wuxuu amar igu siiyey, yidhi, Hindiya inaan nafta kaaga qaado, daqiiqado yaraana kuu haray. Haddana Shaam Nabiyullaahi Sulaymaan ag fadhidaa. Marka waxaan la yaabanaa kuudaya ayuu yidhi, ninkan daqiiqadaha u dhiman yihiin suu Hindiya ku tegi doonaa, adina dabayshii Nebi Sulaymaana ii soo raacday kaale hee, madaxuu ka jaray, naftuu ka qaaday. Marka carar iyo waa waray waa waray iyo yaa meesha Soomaalidu dhaheen haddaa dhimana dhareerka waa la iska duwaa, lagu dayi maayo wey. Halkaaga adoo jooga ama safar ahaw ama gurigaaga joog, wamaa tadrii nafsun ma oga biayi ardin ardatii kohoo tamuuta ay dhimanaysa wey. In Allaha Ilaahay caliimun alle cilmi badan wey, addoommadiisa xaaladahooda ku cilmi badan, khabiirun alle xogaala weeye. Suuratu Sajdati, haadihi tani Suuratu Sajda waa suuradda la yidhaahdo Suuratu Sajda. Suuraddan Suuratu Sajda xagga tartiibka musxafka waa suuradda 32aad wey. Hadda waa hoobanaynaa, hadda wixii ka dambeeya suuraduhu waa isku soo dhadhawaadeen. Suuradda 32aad wey. 31 suuradood ayaa noo soo dhammaatay. Suuraddan Suuratu Sajda aayadaheedu waa 30 aayadood wey. Waxaan boqolaal aayado soo sheegnaba, 30 aayadood ayay suuraddani ka kooban tahay Suuratu Sajda. Markastoo aayaduhu yaraadaan, xuruuftii kelimaadkuna waa yaraanaya. Kelimaadkeeduna waa 374 kelimo wey. 374 kelimo. Xuruufteedu 1523 xaraf waa. 1523 xaraf waa suuraddan. Suuraddan Suuratu Sajda waxaa loogu magacdaray, waxaa ku imaan doonta sujuuda oo la yidhaahdo sujuudu tilaawo, idaa dukiruu bihaa kharuu sujadan, sajdada loogu magacdaray Suuratu Sajda. Sujuudda maxaa loogu magacdaray? Dadka muuminiinta ee Ilaahay markay maqlaan aayadihiisa lagu waaniyo, qiimaha ay leeyihiin ayaa la dareensiinayaa. Suuraddii dhan loogu magacdaray, laakiin xukumka iyo sujuudda keliya kama hadli doonta suuraddu, waa min baabi tasmiyati alkulli bismi albacdi, waa iska majaaz mursalaha la yidhaah, sida hadda wajhu bimacna daat loola wada jeedo. Waa sida kitaabka Ilaahay magacyada suuraduhu ay ku socdaan, waa qayb waxyaalahay ka hadli doonto. Suuraddan Suuratu Sajda waa makiya, waxay ka mid tahay suuradaha ku soo degay magaalada Maka Almukarama intii nabigeenu uu joogay. Waxay u hadli doontaa sida asaaliibta iyo yacni qaabka ay u hadlaan suuradaha makiga ah, awoodda Ilaahay ayay ka hadli doontaa, madxiga Qur'aanka iyo gaalada, yacni waxa weeye cinaadkooda iyo ka horimaadkooda xaqa ay ka hor imaanayaan ayay suuraddu ka hadli doontaa. Suuraddu waxay kaloo ka hadli doontaa ahwaalu yowmi alqiyaama, sida naarta iyo jannada iyo dadka muuminiinta iyo kuwa gaalada iyo cadaabka iyo waxaana way ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuradda ay si gaara uga hadli doontaa fadlu salaati leyl, habeenka salaada la tukado, oo salaada keliya oo qofku uu sharafka iyo qiimaha Ilaahay agtiisa uu ku yeesho, uuna uga mid noqdo min awliyaa'i araxmaan. Qofka hadduu cumrigiisa hurdo ku dhammeeyo ama fasaad ku dhammeeyo, waa dab wuxuu ka shallayn doono wey. Marka qiimaha dadka saajidiinta ee Ilaahay salaatuleylka habeenkii tukanayana suuradda way ka hadli doontaa. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaa hor Ilaahay, Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud naxariista, Allahoo Arraxiimi naxariista gaarkaa naxariista. Wabasmala bayna suuratayni bisunnatin dirwatan wa taxamula. Yani basmaladu waa bayna kulli suuratayn kasta ayay waxay u tahay furay u tahay wey. Waana la bari inaan uga dayanno annagana waxyaalaha qoraaladeenna iyo hadalladeenna in basmalada aan ku bilaabano wey. Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadih. Xuruuftaas Ilaahay unbaa ujeedka laga leeyahay yaqaana. Tanziilu lkitaabi, kitaabka Qur-aankaa soo dejintiisu, laa rayba wax shakiya fiihi tanziilka dhexdiisa ma ahaane. Yacni waa isaga khabarnay. Tanziilu lkitaabi war Ilaah, kitaabka Qur'aanka ahi soo dejintiisu, laa rayba wax shaki ah fiihi tanziilka dhexdiisa ma ahaane. Yani gaaladaa ka shakisana, yacni waxa weeye Qur-aanka Ilaahay xaggiisa kama imaan. War haddayuusan ka imaan, maad adinku keentiin? Adinkaba luqaddii Carabiga ku hadlaysiine, intaasoo fasaaxa iyo gabayo iyo mbaas ku tilmaanteene, maad Qur'aan tururuxisiin? Waa aragta wax walbo hadda la qoro oo kitaaba iyo Qur'aanku isku nidaam maaha. Adi hadda kutubtan xataa culimada qoreen, Bukhaariga iyo Manhaajka iyo Abu Daawuudka iyo aqri haddaa maagto sida Qur-aanka u aqri, waa la dareemaa dhadhankii macaanidii Qur-aanka ma leh, tajwiidkii Qur-aanka ma leh. Waa mucjiz nebi Qur-aankan Ilaahay uu soo dejiyey. Min rabbi alcaalamiina xaal uu ka ahaaday tansiilkaa soo dejinta Qur-aanka Allaha caalamiinta rabbiga, caalamiinta rabbigooda xaal uu ka ahaaday kitaabku wey. Min rabbi alcaalamiina, qur-aanku wax shakiya kuma jira soo dejintiisu. Min rabbi alcaalamiina xaal uu kitaabku ka ahaadayo Allaha caalamiinta rabbigooda, ama khabarun bacda khabarin ka dhigo, laa rayba wax shakiya fiihi ma ahanin tanziil. Min rabbi alcaalamiina ayuu ka ahaaday. Am bal wey, bimacnaa inqidaac. Am bal iska dhaafe, yaquuluuna kuwa gaalada waxay leeyihiin iftaraa nabiyullaahi Muxamed ayaa hu qur'aanka been abuurtay, saasay qabaan. Bal iftareehu bal huwa shaacirun dheheen, bal iska dhaaf inuu been abuurtee, huwa qur'aankani alxaqu waa mid dhab ah wey, xaqoo min rabbika nebi allow rabbigaaga xaggiisa ka ahaaday. Waxba kama jiraan, waa shay xaqa oo rabbigaa xaggiisa ka ahaaday. Litundira inaad degtid ayaana loo soo dejiyey, tanziil ku tacalluji wey, ama nuzila ama ficil usoo qadar tii ku fudud. Litundira inaad degtid ayaa loo soo dejiyey qur'aanka. Qowman qole aa u degtid wey, waa Quraysh. Qowmkoo ma aataahum muusa u imaanin min nadiirin mid diga, ay nadiirun mintaa kab ah faacil wey, min nadiirin min diga min qablika adiga hortaa diga uusa u imaanin wey. Qoomkoo ma aataahum muusa u imaanin min nadiirin mid diga min qablika adiga hortaa uusan u imaanin, hortaa uusan u imaanin. Lacallahum qoomka waxay mudan yihiin yahtaduuna inay hanuunaan wey. In badan waa soo hanuuntay, kuwana way ku tageen wey. Aayaadka kowniga Ilaahay noo sheegay. Allaahu Ilaahay alladii allihii way khalaqa abuuray assamaawaati cirarka allaha abuuray toddobada, wal arda dhulalkana Ilaahay waa abuuray, wamaana waa abuuray shay maagoo baynahumaa dhexdooda ahaaday, yowma ayiladii kii baynahumaa samaawaadkii ardada dhexdooda ahaaday, fii sittati ayaamin wey, 6 maalmood gudahood ayaa Ilaahay ku abuuray. Waa fii miqdaar wey, qadar ahaan 6 maalmood ayaa Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala, bad'an min yowmi alaxad wa khatman min yowmi aljumca. Ilaahayna in ka yar kun waa ku abuuri karee. Ilaahay wuxuuna barayaa xikmatu tartiib, markaad wax qabanaysid inaad wakhtiyo kooban wax ku dhammaysatid wey. Uma markaa kabacdi istawaa Ilaahay wuxuu ka sara maray awood ahaan cala alcarshi, carshiga ayaa Ilaahay ka sara maray istiwaa'an yaliiqu bijalaalih. Siduu uga sara maray nooma taal annaga, nooma taal. Adigu haddaad u fasiranayso kor u aaday waa gooni, waa fahm annagu aanaan aqoonin. Maxaa yeele hadduu fahm saxa yahay kama xanaaqin Imaamu Maalik oo raggii salafu saalixa ahaayo ardadii taabiciinta ayuu soo gaaray, Abi Xaniifa uu soo gaaray, Abi Xaniifana wuxuu soo gaaray asxaabtii. Markii la weydiiyey yaa Maalik in Allaha istawaa cala alcarshi kayfa istawaa, waa la dhididay wey, waa la dhididay ilaa ninkii uu yidhi ninkan jeegada inta qabatiin masjidka ka baxsha, waa mubtadic wey. Maxaa yeelay jiho iyo qaab Ilaahay looma fiiriyo wey. Ilaahay wuu ka sarreeyaa carshiga, makhluuqiisoo dhanna wuu ka sarreeyaa, saramaridaana ma garanayno, Ilaahunbaa garanayo siduu uga sarreeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ama awood ahaan iyo maamul ahaan ayuu uga sarreeyaa, intaba waa dhihi kartaa wey. Maxaa yeelay Ibnu Jariir Adabari oo sheekh culimadii salafu saalixa ka mid ah ayaa culuwa mulkin wa saldana sarraynta ku fasiray. Waa boqortooye. Hadda qofka boqorka madaxda ah hebel waa naga sarreeya, bal iska dhaaf waxaan qiimo lahaynaa la yidhaha waa sarreeyaan. Raashinkii cirkoo aadaa la leeyahay, loorkii ma kor u fiirinaya mar, baasadii burkii ma koray aadeen, saramarid wey. Maa lakum idinma sugnaanin bini aadamu min duunihi Ilaahay sokodiis min weliyin mid idiin gargaara oo arrinkiina tawaliya, walaa shafiicin mid idiin ergeeya oo Ilaahay erge idinkaga noqdan idinma sugnaanin. Afalaa tatadakkaruuna, war miyaadnan waana qaadanaynin wey. Yudabbiru Ilaahay wuu maamulaa al-amra arrinka talada, min asamaa'i cirka ayaa Ilaahay ka maamulaa, ila alardi dhulkuuna usoo maamulaa. Koonkan laba koon waaye, wax alla waxa maamulahoo dhan cirkay ka yimaadeen. Qur'aanka, nolosha, geerida, roobka, waxa dhacaayoo dhan Ilaahay koruu ka soo maamulaa. Yudabbiru Ilaahay waa maamulaa al-amra arrinka, yacni al-amru alkowni wey, talada koonkan, min asamaa'i ayuu ka maamulaa cirka samada oo ila alardi ayuu usoo maamulaa wey dhulka. Uma markaa kabacdi yacruju bimacnaa yasiiru waay, wuxuu ahaadaa oo u laabtaa, yaa ahaanaya faacilkii waa amru tadbiir, arrinka maamulka wuxuu u laabtaa oo u ahaadaa ilayhi ilallaahi Ilaahay intii ka u laabtaa, fii yowmin maalin dhexdeeda waa qiyaamada, maalinkoo kaana miqdaaruhu qadarkiisu uu ahaaday alfa sanatin 1000 sano, kunkaa sano mimaa kii ka mida tacuduuna aad tirinaysaan. Qiyaamada markii la joogo dadku waa taagnaanayaan, ma fadhiisan karaan. Qorraxdaas Ayaa lagu dhoweynayaa, lagu shiilayaa. Dhar ma wataan, waa qaaweyn, kobo ma wataan, qabow ma jiro, meelay harsadaan ma leh, cunna ma jirto, cunto ma jirto, baahi iyo gaajo way haayaan, mana u dhimanayaan. Haddana halkii maalina muxuu leegyahay? 1000 sano leegyahay, 1000 sano. Maalinkaas Ilaahu u laabtaa arrinku, talada maalinkaas. Hadda adduunka intaan qiyaamo la gaarin samaawaadka laga maamulaa, ardada loo soo maamulaa, laakiin amru tadbiirku uma yacruju wuxuu u laabanayaa, u ahaanayaa amru tadbiiri, arrinka maamulka, ilayhi ilallaahi, fii yowmin maalin, maalinkoo kaana miqdaaruhu qadarkiisu u ahaaday la taagnaan doono alfa sanatin, 1000 sano halkii maalinba, kunkaa sano mimaa kii ka mida tacuduuna aad tirinaysaan, kunka sano caadi u tirisaan. Laakiin hadda inta adduunku taagan yahay, samaawaadka malaa'igtu waxa dhulka lagu maamulayo way ogyihiin, way ka sheekaystaa. Kaasaa dhalanaaye, kaasaa maarata dhimanaaye, kaasaa jiranaaye, kaasaa cilmi helaaye, kaasaa dulloobaye, kaasaa waa loo sheegaa. Sheekhan la yidhaha Alimaamu Nasafi, culimmada waaweyn mufasiriinta, tafsiir uu leeyahay, wuxuu leeyahay thuma yacruju macnaheedu ma aha yacni wax alla waxa ardada iyo maamulka ayaa Ilaahay samada u aadaan ma aha, yani jiha maaha, curuujkan korid oo jiha maaha uu leeyahay. Wuxuu ka mid yahay wahada mima yaquuluuna almushabbiha, dadka Ilaahay ka dhigay inuu kor jiro waxay dhahaan wey Ilaaha jiha leh, yascadu alkalimu atayibu ilayh, jiha Ilaahay loo aadaa. Maxaa yeelay taa waxaa diidayuu yidhi Qur'aankiyaa diidaya. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu lahaa Nabiyullahi Ibraahim innii daahibun ilaa rabbi, xagga rabbigayaan aada, waa xaggeehe? Adoo dad cir keliyu taqaan, Nabi Ibraahim cirka u duulay maya, Siiriya dhankeeduu soo aaday, dhinacaas ayuu soo aaday. Marka yani waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala laa jiho iyo makaan ma ku tusinayaan aayaduhu. Daalika kaas Allahaas caalimul ghaybi waxa maqan, macnaa isfaacil wey, masdar bimacnaa isfaacil, waxa maqan allihii ogaayo wey, washahaadati waxa joogana allihii ogaayo wey, alcasiizu alla khaalib oo taladiisa u raayo wey, alraxiimu alla naxariis badan wey, alladii allahaasoo axsana wanaajiyey kulla shayin wax walba, shaygoo khalaqahu Ilaahay uu abuuray. Wax walba Ilaahayna waa wanaajiyey, xagga noloshii, xagga abuuristii, xagga yacni fahamkii. Shay kasta oo Ilaahay abuuray oo adigu xataa aad u aragto waxaan wanaagsanayn, waa wanaagsan yihiin. Maxaa la yidhaha? Afcaaluhu laa takhlu can xikma, ficil walba iyo fal kastoo Ilaahay sameeyo xikmaduu kala jeedaa. Ama aladii allahoo axsana wanaajiyey kulla shayin shay kasta khalqahu abuuristiisa, haddii laamka la reebo wey. Wabada'a Ilaahay waa bilaabay khalqa alinsaani, insaanka bini'aadamka abuuristiisa, waa Nebi Aadane, Nebi Aadam, min diinin dhoobo xaggeeda uu Ilaahay ka bilaabay dhoobo. Uma markaas kabacdi jacala Ilaahay wuu yeelay naslahu insaankaas ubadkiisii ama faraciisii, waa Nebi Aadame, min sulaalatin mid la soo siibay ayuu Ilaahay ka yeelay. Uma markaa kabacdi jacala Ilaahay wuu yeelay naslahu Nabiyullaahi Aadam insaanka ahaa faraciisii ama ubadkiisii min sulaalatin mid la soo siibay wey. Sulaala bimacnaa masluula, min maa inuu Ilaahay ka yeelay ka bedel min sulaala, biyo, biyahoo mahiinin ee la ihaanaysto. Hadda dhakhaatiirtu hadday yacni sameeyaan oo qofka ay operation ku sameeyaan, waxyaale waxaa jira adduunku ilaa maantan aan la gaarin. Matalan qofka haddii afka laga qala candhuuftiisa la arki ma, imise candhuufana ku jirto afka soo tufaya, diifkiisa la arki ma, shahwadiisa la arki ma. Hadda gaalada marka la rabaan in dadka inay u sameeyaan ugxaan, shahwada keenuu leeyahay, iska soo saar, iska soo saar, oo adimaa soo saartid. Neefkaas hadda caanaha ka heli laacayaan candhadiisa ee tifiq tifiq ay kala yihiin, haddaad saan u jeexdo caana arki maysid, dhiigaa soo baxayo. Marka manidu meelaa Ilaahay ka soo siibaa wey, dhabarka ragga iyo kalxanta haweenka. Mimaa inaa Ilaahay ka abuura biyahoo mahiinin ee la ihaanaysta. Ilaahay biyaha wuxuu ka dhigay shay aan tabar lahayn. Biyaha haddaad saa u dhigto wax dhacdhacayo, haddana waa liidan yihiinoo insaanku isuma ogola, jirkiisa iyo maradiisa isuma ogola. Haddana qofka qiimaha leh oo talinayo caqliga iyo quruxda iyo awoodda leh ayaa Ilaahay ka abuuray. Uma markaa kabacdi, umadu waa maraatib, sawaahu insaanka Ilaahay waa simay, biyihii waxaa laga dhigay lugo iyo gacmo iyo wanafakha Ilaahay wuxuu ku afuufay fiihi insaankii min ruuxii ruuxdiis, waa idaafatu tashriif, naf Ilaahay ayuu geliyey wey insaanka ruuxdiisa. Wa jacala Ilaahay wuu yeelay lakum bini aadam oo adinka assamca maqalka iyo wal absaara aragyaalka iyo wal afidata quluubta ama laabaha ayaa Ilaahay idin yeelay. Waa khazaa'inta, yani Maqalka meesha wax lagu kaydiyo, intaasaad wax dhegaysatay wixii waa taqaan, intaasaad dhaayahaagii wax ku arkeen waa taqaan, qulubtii qaliilan haddana in yar ma aad u yar ayaa tashkuruuna Ilaahay u mahad celisaa nicamta Ilaah. Waqaaluu gaaladu waxay yidhaaheen, aayaddan waxay ku soo degtay Ubay ibnu Khalaf, waa ninka ugu inkiridda badnaa bacsiga. Ninkaas waa ninkii nebigu dhihi jiray anaa ku dili doon, oo aan ku soo marnay suuratu Ruum, Abubakar yidhi sharad aan kala dhiganno haddii Ruum Faris ka raayaan. Ninkaas nebigu intuu soo qaatay si uu ugu jeesjeeso laf boloshay oo baaba'day ayuu far iyo suul ku jajabiyey ciid ah. Markaasuu wuxuu yidhi man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Dhowr maraan soo marnay ninkaasi. Ilaahay inta badan aayado badanaa ku soo degay, aayaddaanaa ka mid ah. Waqaaluu gaaladu waxay yidhaaheen ayadaa waqtigii dalalna aan lunno fil ardi dhulka dhexdiisa aan ku lunnay dheh, macna aan baaba'no, a innaa annagu la fii khalqin abuuris dhexdeeda miyaan ahaanaynaa, khalqigoo jadiidan cusub kulaha, ciiddii aanba ku milannee. Bal iska dhaafa, Ilaahay wuxuu yidhi hum ayagu kaafiruuna waa kuwo gaaloobay, waxay ku kufriyeen biliqaa'i rabbihim Rabbigood la kulankiisa. Markay leeyihiin mana la soo saaraa lafa bololaa noqonee Ilaahay la kulmi mayna nala horgey maayay diidan yihiin, taasay diidan yihiin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, sala allahu calaa.